Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona sirdoonka Turkiga oo walwal xoogan ka qaba mucaaradka iyo shakiga xoogana ay ka qabaan, xilli Turkiga dhowr tallaabo oo horey uu u qaaday lagu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga ay ku ilaaliyaan ay doonayaan. Siyaasiyiinta ay villada abaabulayso oo iyaguna geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya in shirkan ay ka qayb galaan, xilli mucaaradka laga yaabo inay arrintan ka caroodaan haddii xubno dowladda Soomaaliya matalaya shirkan oo Khamiista lasoo gabagabayn doono ay ku biiraan. Hubka iyo awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la xakameyn doono ayay u badan tahay haddii la fiiriyo qorshayaasha ay la tageen ee miiska wadahadalka xubnaha mucaaradka ah, iyadoo dowladda Turkiga eedeymaha uu wajahayo ay qeyb ka tahay hubkii loogu talagalay in cadowga Soomaaliya lagula dagaalamo in lagu cabsigelinayo oo lagu weerarayo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Xildhibaan Daahir Amiin Jesowna waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo dagaal dhex mara Hawiye iyo Daarood, wuxuuna sheegay dhibaatooyin uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka wado in Puntland gudaheeda in dhibaatadaas ay sii xoogeysan karto oo mid qabiil ay isku bedeli karto.
Puntland dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anugu hadda waxaan u malaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowiye iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamaya iyo waxa la dagaalamaya Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato, ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhulka Jamhuuriyadda, xildhibaana, dhulka Jamhuuriyadda inay tagaan oo ka howlgalaan waa waajib dastuuri ah oo dastuurka adigu xildhibaanka aad ka mid tahay ayay qayb ka tahay.
Walaalow, ciidan Waa sax.
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Waa sax, Maya, waa saxe. Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii ka dambeeya.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Sirdoonka Turkiga ayaa walaac xoogan ka muujinaya shakiga ay ka qabaan xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo Jubbaland iyo Puntland ay diideen xubnaha samata bixintan ay eedeymo xoogan u jeediyeen dowladda Turkiga oo ay ku eedeeyeen in dhexdhexaad aysan ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqaysanayaan, rabaanna in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ay ku ilaaliyaan gar iyo gardaraba. Doodaha samata bixinta ay la tageen miiska waxaa ka mid ahaa in hubkii Turkiga ee loogu talagalay in cadowga Al-Shabaab lagu weeraro lagu soo weeraray mucaaradka, sida diyaaradaha droonka ee isqarxiya, beebayaasha iyo ciidankii Turkiga uu soo tababaray, oo ay ku eedeeyeen in qeyb uu ka ahaa ama qeyb ay ka ahaayeen duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ku qaaday 3-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun, islamarkaana arrintaas ay ahayd arrin aada iyo aada u xanuun badan, islamarkaana ay walaac badan ka qabaan Turkiga inaan lagu aamini karin shirar masiiri ah oo Soomaalida dhexdeeda ah. Ergadii Jubbaland iyo Puntland si cad ayay u diideen meel Turki uu joogo inay yimaadaan, waxayna yidhaahdeen Turkiga Soomaaliya inuu garab qabto uma imaanin ee garab ka mida Soomaaliya inuu taageero ayuu u yimid. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ku fikir yihiinna sabab loola hadlo inaysan jirin. Ergada Axmed Madoobe iyo Saciid Deni matalayay ayaa sheegay shirka guud ee Qaramada Midoobay iyo ay joogaan Midowda Africa, Midowda Yurub, Maraykan iyo Ingiriis iyo Turki inay soo fadhiisan doonaan, halkaasna ay ku garnaqsan doonaan, wixii ka horeeyana aysan diyaar u ahayn Turki oo keligii inay la kulmaan. Taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIT ayaa shirkan dhexdhexaadintiisa shalay qaatay, laakiin wax buuran oo horumar ah oo laga sameeyey ma jirto. Sidoo kalena dhinacyadii uu shalay la kulmay waxaa ka mid ah garabka Nabad iyo Nolol Oo ergadii ka socotay iyaguna doodahooda ay dhiibteen, islamarkaana ay muujiyeen Soomaaliya iyo xaaladda ay ku jirto, Turkiga iyo doorkiisa iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo ay walaac ka muujiyeen. Turkigana far ayay ku fiiqeen inuu ka mid yahay dhinacyada lagu xamanayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska iska sii joogo. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin ayay abaabuleysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la sheego in xilka ra-iisul wasaarenimo uu aad u raadinayay dhowaanahanba. Waxaa loogu magacdaray Midnimo, isbahaysiga Midnimo, waxaana la sheegay inay iyagu rabaan in ay kasoo muuqdaan shirka ayna caalamka u gudbiyaan nooc doorasho ay hayaan. Villa Soomaaliya sababta ay u abaabuleyso siyaasiyiintan ayaa lagu qeexay in culays lagu saaro mucaaradka oo mucaaradka laga hor istaago inay wax ka bedelaan qorshayaasha Xasan iyo saaxiibadiisa ay degsadeen ee doorasho qof iyo cod ah, dastuurkii la bedelay iyo sii joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo sanad inuu xafiiska sii joogo, 2026-ka dhammaadkeedana uu doorasho qabto. Waxaa la sheegayaa marka daawadayaal in siyaasiyiinta mucaaradka ay shaxdan fahansan yihiin oo iyaga looga caraysiinayo lana rabo in shirka ay kaga baxaan. Laakiin mucaaradka iyaguna go-aan baa meel u yaala. Go-aanka meel u yaalla waxa uu yahay cid kasta oo isku dayeysa in shirkan ay fashiliso in caalamka ay tusayaan. Cumar Cabdirashiid iyo rag la socday waxay u tageen beesha caalamka shalay, Xalanay ugu tageen, waxayna ka codsadeen in shirka lagu daro, inkastoo aan loo furin gebi ahaanba loona xirin soo jeedintooda. Laakiin Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi uga qaybgalaya shirkan. Villa Soomaaliya ayaana hadda kusoo baraarugtay in muhiim ay tahay in nimankan shirarka laga qaybgeliyo si mucaaradka ay uga caroodaan, hadhowna meesha loogu kala tago, Xasan iyo saaxiibadiisana ay istusayaan halkaas fursad ay xafiiska kusii joogi karaan inay ku haystaan. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, habraacyo in lasoo saari doono ayaa muuqata oo lagu xakameynayo hubka iyo talada iyo dhaqaalaha gacanta ugu jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, maadaama mucaaradka walwalkooda ugu weyn uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud hubkan uusan u wadan Al-Shabaab ee iyaga uu u wato. Weeraradii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, dhammaan macluumaad kasta oo ku saabsan Turkiga waa loo gudbiyey, waxaana sidoo kale loo gudbiyey muuqaalo, sawiro iyo weliba qoraallo iswata oo ku saabsan sidii qalabkii Turkiga uu keenay loogu soo weeraray mucaaradka. Marka Turkigu wuu garwaaqsan yahay arrintaa in hubkiisii lagu dhibaateeyey mucaaradka, waxaase mucaaradku ay rabaan wixii Farmaajo lagu sameeyey in lagu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in la xadido awoodda dowladda. In la xadido awoodda dowladda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadkii u ololeynayay xilligii Farmaajo, laakiin hadda maanta isaga dowladdiisa in la xadido, go-aanada ay qaadan karta la xadido ayaa maanta lagu cadaadinaya beesha caalamka inay qayb ka noqdaan, taasi oo ah culays kale oo taagan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in hubkan wadadii loogu talagalay aysan u marin inay u adeegsato, ciidankana ay siyaasad u adeegsatay, hubkiina ay siyaasad u adeegsatay, taasi oo ah walaac badan oo soo kordhay dhowaanahan. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa, sheegay inay wadanka rabaan inay geliyaan Daarood iyo Hawiye dagaal u eg in uu u dhexeeyo. Waxaana uu walaac ka muujiyey Jenaraal Jimcaale oo Puntland loo diray inuu yahay nin ee hadda fikirka Hawiye ku shaqeynaya, waxaana uu tilmaamay intaasi laga dhaxli doono dhibaatooyin fara badan. Wuxuu dalbaday in dalkan dagaal sokeeye aan lagu celin, wuxuu dalbaday in xaaladda la qaboojiyo, waxaana sidoo kale uu dalbaday in la joojiyo wax kasta oo dhiig lagu daadin karo.
Puntland dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anugu hadda waxaan u malaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowiye iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamaya iyo waxa la dagaalamaya, Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato, ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhulka jamhuuriyadda, xildhibaan, dhulka jamhuuriyadda inay tagaan oo ka howlgalaan waa waajib dastuuri ah oo dastuurka adigu xildhibaanka aad ka mid tahay ayay qayb ka tahay.
Walaalow, ciidan Waa sax.
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Waa sax, Maya, waa saxe. Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii ka dambeeya. Marka mar baa
Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Garowe.
Waa ogahay Iris Ciise Maxamuud yahay, waa ogahay, laakiin marba hadda amarka Xasanna uu qaadanayo dee Puntland burburi oo is ogolaanayo, waxaa waaye nin Hawiye u shaqaynayo waaye. Iska dhaaf nin Sacad iyo nin oo Gaal Jecel iyo nin Xawaadle, maxaa loogu magacaabi waay?
Puntland.
Maxaa loogu magacaabi waay? Waxaa loogu magacaabay inuu dadkiisa asiga dilo, loona masabito oo afka loo mariyo unrayskii caanaha inta cabe muxuu dawacada ee ka cabtay u marisay, caanaha afka u marisay oo xoorta afka u marisay oo kale. Waa been. Dadkiisaa in lagu laayo la rabaa, Xasanaana ka dambeeya.
Puntland maalmahan waxay ka cabanaysay in dowladda federaalku ay ka dhex sameynaysay ciidamo xoogga dalka dowladdu ay dabcan ku sheegtay, oo maamulkuna qorshaha lagu dhisayo uusan waxba ka ogeyn, oo warar kala duwan uu ka soo saaray. Tallaabadaas maxaad u aragtaa? Waxaadna ka tirsan tahay guddigii amniga ee baarlamaanka.
Iyo waa runtaa, anigu muuqaas hadda aad sheegaysa muuq ku duwan ayaan arkaa. Ma aha Jubbaland, Puntland kale. Jubbaland yaa la haystaa oo laleeyahay waa lagu sii socdaa, ciidanaa lagu dhex aas-aasaa, waa la qabanaa, saanaa la yeelaa. Puntland yaa lagu sii socdaa. Puntland dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anigu hadda waxaan u malaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowiye iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamaayo iyo waxa la dagaalamaayo, Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato, ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhulka jamhuuriyadda, xildhibaan, dhulka jamhuuriyadda inay tagaan oo ka howlgalaan waa waajib dastuuri ah oo dastuurka adigu xildhibaanka aad ka mid tahay ayay qayb ka tahay.
Walaalow, ciidan Waa sax.
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Waa sax, Maya, waa saxe saaxiib, waad og tahay in muxuu ahay nidaam meesha uu ka jiray. Masalan Puntland oo kale aan ka soo qaato, waa wadankii ugu horreeyey, deegaankii ugu horreeyey oo dowlad goboleed laga dhiso oo federaalkan hormuud u ahaa. In saacaddan marna 7 daqiiqaan idinku burburinaynaa, marna muxuu ahay waa lagu sii socdaa la yidhaahdo, soo kama fiicnaateen in lala tashto ciidankii xoogga dalka, xerooyinkoodii dib loo midkeeyo, baarlamaanaas dalka leeyahay, baarlamaanka la wada la geeyo, xerooyinkii lasoo indheeyo, wixii la gatay iyo wixii la deegaalamay lasoo ogaado, oo si nidaam lagu tagay, soo maha? Midaa la magacaabaa Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii.
Haddaba xaaladda waddanka uu marayo iyo marka la fiiriyo wadahadalladan, dad badan oo Soomaaliyeed rajo kama qabaan, halka dadka qaar ee Soomaaliyeed ay rajo badan ka muujinayaan in shirkan guul inuu kusoo dhammaan doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.